Dufcadii 20aad ee kuliyadda shareecada ayaa ka qalinjibiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Maxamed Daraawiish oo nooga soo warama magaalada Boosaaso.
Dufcaddani oo noqonaysa tii 20aad ee ka qalinjebisa Jaamacadda Bariga Afrika tan iyo markii la aasaasay ayaa maanta waxaa munaasabad qalinbedelasho ah lagu qabtay howlka jaamacaddaasi, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka, macalimiinta jaamacadda iyo ardaydii qalin jebinaysay. Waxaana dhammaan dadka munaasabadaasi kasoo qayb galay ay hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen ardaydii usoo dhabar adagtay muddadii 4ta sano ahayd ee waxbarashada soo wadeen.
Bulshada waxaad ka dheehan kartaa inaan u fadhino xafladdii dufcadii 20aad, macnaha 19 dafco inay ka horreeyeen. Halkaasaad ka fahmi kartaa tirada faraha badan ee waxa la yidhaha jaamacaddu ama gaar ahaan kuliyaddu ay soo saartay aqoon-yahanada iyo ducaadda ka baxday. Arday 650 ka badan ayaa kuliyadda ka qalin jebisay, intooda badanna maanta ay bulshada meelo muhiima ugu jiraan, kuwa ducaad ah, kuwa mu'asasaadka waxbarashada iyo tacliinta hogaamiya, kuwa jaamacadda laftigeeda mas-uuliyiin sare ka ah.
Wax aasoo dhan marka la isugu soo ururiyo, waxaan isleeyahay waxay ku urursan yihiin oo laga wada heli karaa tan aynu maanta u xafladaynayno oo ah shareecada Islaamka, barashada shareecada Islaamka.
Oo ay ka mid tahay arsaaqda loo ordayo ee loo gaaloobayo ee meel walba loo galayo, Ilahay inuu fudaydinayo, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Inaan Ilaahay subxaana wa taqwadiisa ku dadaallo oo Ilaahay weydiisano. Nabigeena sala Allahu alay wasalam oo markuu iska warramaya dhihi jiray "Ana atqaakum lilaahi wa akhshaakum", ayaa haddana weydiisan jiray, wuxuu dhihi jiray "Allahuma ina asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina."
Marka shacaar baad ka dhigateen, sidaa darteed idinkoo batchka 20aad ah ee yacni dufcadii 20aad oo yana sidaa u qurux badan, jaamacadda cariiqnimadeeday ka warramaysaaye, waxaad shacaar ka dhigateen "Laysa man yaqdacu duruqan batalan" iyadoo.
من الخرطوم نزف إليكم أجمل التحايا وأجمل الترحاب وأجمل كلمات التي تعبر عن هذه المناسبة.
Ardada faraxsan oo guulaysatay, insha Allahu tacaala, oo faraxsan, farxaddana waa la qaybsanaynaa. Ilaah subxaanahu wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa in uu barakeeyo.
Hooyadii kobcinta maanka, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ka soo shaqaysay, intii ma garanaysaa ka fikir ka geysatay, intii muruq iyo maalba ka geysatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha ugu daro.
Ardayda munaasabadda kasoo qayb gasha ayaa iyaguna halkaasi kaga hadlay hiigsigooda waxbarasho, iyagoo sidoo kalena halkaasi mahadin ballaadhan uga soo jeediyey macalimiintii wax soo barayey.
Aan 4tii sano oo aan runtii maalintaan bilaabaynay dad badan, waxaan ku bilownay arda ku dhow 50 meelaha ah, waxaa hadda ku soo ururnaan u malaynayaa 30meeyo. Marka in loo dhabar adayga waxbarashada waa mabda' ka mid ah dadku markay tacliimta soo gelayaanin, wakhti bay kaa qaadanaysaa.
4 sana annagu jaamacadda soo wadnay, maxaa annagu jaamacadda u qabannay? Insha Allah ka hor dhici maayo, laakiin waxyaabo badan baa annagu ugu talagalnay Jaamacadda Bariga Afrika ay kow ka tahay Sataaro.
Anugu waxaan ahay nabadoon, nabadoonnada gobolka Bari ahna, nabadoon Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayay nimanka saaxiibaday oo nabadoonnada ah inaannu baranno shareecada Islaamka oo aanu daraasadda shareecada Islaamka baranno si aan ku dhaqanno, markaan ku dhaqanno aanu dadka ku dhaqanno.
Intii munaasabaddu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay nashaadaad iyo bakhtiyaar nasiib loo sameeyey dadkii munaasabadda kasoo qayb galay, iyadoo ugu dambayntiina ardaydii qalin jabinaysay ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiintii wax soo baray, halka iyaga dhexdooduna ay sidoo kale maamuuseen ardaydii howlkarka ahaa ee muddadii waxbarashada galaaskooda ugu firfircoonaa. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, Boosaaso.